Halkan waxaa jooga ciidamadii SSC ee difaaca hore cutubkii ilaalada ahaa madii ballaadhnaa waxay ku jiraan difaaca ilaa 25-kii bisha. Ciidamadan waxay ku sugan yihiin halkan oo ah meeshii aad tidhaahdeen hore uma dhaafi kartaan ee amarka aad nagu siiseen, iyagoo u oomanaa inay gaadhaan meelo badanoo horeynoo ka maqnaa. Haddeerna waxay diyaar u yihiin waajibaad kastoo la siiyo ciidamada SSC inay gutaan. Aad iyo aad baannu ugu faraxsannahay, oo mar labaad baannu ku faraxsannahay, oo mar saddexaad baannu ku faraxsannahay inaad booqasho noogu timaaddo goobtii aannu joognay aad noogu timaaddo. Waxaannu ballan qaadaynaa meel kasta oo ciidamadanu loo diro iyo waajibaadna la siiyo inaannu hore u gaadhno.
Salaamayaa mar koowaad ciidanka meelay joogtaanba, ciidanka difaaca SSC Khaatumo. Runtii maanta booqashadan kadiska ah aan idinku soo booqannay, sababtuna waxay ahayd maba aanu rabin in diyaargarow iyo wax u eg maaragtay soo dhoweyn fara badan xaaladda lagu jira darteed inaannu jiidda aragno, ciidankan aragno. Runtii jimcahan jimcihii ku afar ahaa bay ahayd maalintii guusha taariikhiga ay dhacday. Jimcahaas 25-kii Ogos guushii Ilaahay gacmihiinna ku keenay, madaafiicdii duqayntii Laascaanood lagu hayey, Ilaahay amarkii kabacdi aad xooggeeda iyo xeeladdeeda lahaydeen. Runtii waa idinka mahad celinaynaa, waa idinku bogaadinaynaa. Sidoo kale waxaan bogaadinaynaa difaaca aad weli ku jirtaan, sida aad diyaar ugu tihiin in taariikh dambe oo taa la mida aysan ku soo noqon dadka deegaanka. Waxaan odhan karnaa shacabkii Laascaanood intiisi badan waa soo noqday. Wuxuu ku soo noqday waa difaaca aad ku jirtaan idinku. Hadduu og yahay inaan rag saas u hor taagnayn ma imaadeen. Qorraxda aad taagantihiin, dabeesha idinku dhacaysa, waxyaalaha duruufaha badanee jira aan ognahay, kuwa haddee doonaan naga qarsoon, intaba aad ugu badhiidhsan tihiin inaad dalkiinna iyo dadkiinna difaacdaan. Laakiin waxaan rabnaa inaan idinku baraarujinno feejignaan dheeraada. Cadow maalintaa wax isbidayey inaad ka adkaateen oo doonistiinnii idinka aad ku khasabteen, isagoo maanta intii ka jilicsan oo ka liita inuusan dagnaan idinka helin baannu doonaynaa. Waayo waxa marka u horraysa lagu qaalaya waa naftiinna. Naftiinnu waxay qaali noogu tahay maadaama naftiinnu iyo nafta shacabku ay isu gaashaan yihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego, shacabku idinku jiifaa, annaguna waxaa muhiimadda koowaad noo ah waxay tamara dhigta mooyaane inaan ka shaqayno daryeelkiinna, inaan ka shaqayno wixii idinka idinkabi lahaa, idin xoojin lahaa. Insha Allah waxaad noqon doontaan ciidan hadday xuquuq tahay hela, hadday tababar tahay hela, hadday dayactir tahay kala hela. Insha Allah waa isku taxalluujin doonaa wakhtigayga wakhti iyo wax walbana waa gelin doonaa iyo dadaal. Sababtu maxay tahay? Haddaana sidaa la yeelin waxay ka go'naanaysaa dalka iyo deegaanka.
Marka laga eego qaabku dagaalku dhacay, wakhtiguu ku dhacay, guusha Ilaahay wakhtigu nagu siiyey. Marka waxaa la yaabin haddii waxaynu wada kadis noqdaan. Ku talagala idinku. Haddana aad diyaar u tihiin. Marka idinkama maqnin, waa idinla joognaa. Cadowga naga soo hor jeedaa awooddu male baan isleeyahay inuu caadi inoo soo muwaajaheeyo. Laakiin waxa uu raaraadinayaa waxa weeye inaan yar seexanno, inaan isyar dhiganno, inaan maaragtay feejignaanteenna hoos u dhacdo. Bal in yar oo weji dhaq ku sameeyo inuu doondoonayaan ka warhaynaa. Marka waxaan rabnaa arrintaa in laga feejignaado, difaaca la adkeeyo, diyaargarowga la xoojiyo, magaalo joogga la yareeyo, balwadda la yareeyo. Arrintaa waa idinku dhiirigelinaynaa, waa idinku soo noqnoqonaynaa, wax aan annagu idinka hagranaynaa. Wixii la waaye waa la waaye, laakiin wax aan idinka hagranaynaa walaalayaal ma jiro. Idina waxaan rabnaa inaad duruuftaasi ay isula fahanno, difaaca adkaysaan.